So family hadduu xun yaho, wuu xun yahay.
Wallahi been lama Of
Waxa la dhahayo ma jirto familigay xaqa igu leeyihin. Xaq maxaad kuma lihid miya?
Waa
Soo kuma soo dhaweysan karaan walaaltinimada ah.
Waana laga weyn yahay qoftan aan kaaga sheekeynaya.
Laakiin wax kalena waxaa jirto.
Familkan kale ka weyn, familkan kale oo yaryar yihiin, like dad yaryar waxba haysanin waaye.
Waka.
Qisadaas soo walaa horta qiso xanuun badan waaye. Anita markii lala share gareynaya, like subxaan Allah, waa aamin waaye, bini aadan saas ma u xumaani karaa? But haddana waan arkay, anigu family aan leeyahay, aniga waa Soomaali waan yahay. So ani Soomaalida waxay tahay waa garanay. Nin waa markaa naagtuu la joogo, Soomaalida sas bay dhada, laakiin ninka naagta markuu qabo, ma aragta, bisuu family uu family u haystaa. Dadkan la furay ama laga tegay dadna uma haysto. Laakiin waxaan fahmi waaya ani ahaan, haddaa maanta for example aabahii hooyadii ay wada joogaan, aabahii naag kale uu qabo u furo, been ma kuu sheegay, ani walaalkay ama walaashii uma qarinay cunta, ayagoo ay arkaan meelay ka dhacda ka dhacdaan bixini. Qofkan waa walaalkay, brother. Hooyaday hadee oo ayada eedadu ay hadee wax keento, I don't care. Haddaan la dagaali karo u dagaali. Qofkan waa dhegeyga, waa walaalkayga, waadna qaldantihiin aan dhihi before that. So ani waxaan isdhahay qofkan muu ila dhashay, bixitaankan aan wax siinayo waxaan ogi inuu walaalkay yahaa, soma waxaan wax u siinaya, then why aan stand u qaadayna un dhahay, aan ugu stand garayna qofkan, aan dhahay, "Hey, qofkan wuu ila dhashay, waa walaalkay, wuu baahan yahay, waan siini." Like waa wax laiskugu qarqarin xumaatada meeshaa gaartay oo raashin laiskugu qarqarinay, gurigaada ka qarini, ata hooyadaa ay ku arkina ka qarini walaalaha. Okay, qisada kaloo gabadhan ku imaatay waxay igu dhahday hadda ka horaya gabar walaashii nin soo doontay dhahday. Waa familka kale still. Ninka Maraykan uu joogaa, Maraykan uu ka imaaday, maasha Allah, nin lacag leh waa. Soo arkeen naag markay aroosiis ama nin lacag leh haysato, gabdhaha Soomaalida khaasatan, maasha Allah, waxay qadariyaan waa dahab ay gataan. Soo gabadha xidhada, gabadha dhaga badan ay qabtay, laakiin dahabka then level le kuwa yaryariisaa jiraan, kuwa maasha Allah aasi jiraan camal. Soo waxay dhahday gabadhii walaalaheed dhan ay dhago u xirtay la dhasheen. Soo tan guriga imaatay arooskaas soo dhadhawaa en way sheekaysteen. Markaasa waxay dhahday, way ka ballan qaaday, waxay dhahday tripkan bisha iyo bishaasay lacagteeda imaanaysa, markay imaatay adigana dhagaan kuu gaday. Gabadhi markaa waxay dhahdeen waan ogi, waan kuu gaday. Markii lagu dhaho like wax dhacaya ma ahan, ma sameynayaan ama waa lagugu dirdiri gabadhan daacadnimo familkeela shargaran laguma sameynayo. So waxaan dhahday miila jeclaatana dhagi iga dahaa. Okay, go'aankaada muu ka imaad, kuwan yariiskoo qabtaba ii fur steeda ii gadi lahayd, kuwan ii fur. So waxay igu dhahday kuwan habeenaan ku seexday lafa dahabka badan marka lagu seexdo ama way qalocdan ama way jaban, wax noocaas. Waxay dhahday kuwan cabaarna waan qabay, waana ku seexday, saan saana jirta, even loose yihiin, iska dhaaf abaa cuseb kuwan dhanba soo uma gedin, adigana cuseb baa xiran waayo waxa aan xirta u xiran. In gabadha waxaan ku dhahday "Anaa ku faraxsan kuwan aa xirta, ana ku faraxsan yahay, waxba qarashaas gelinin." Soo gabadha waxay samaysay dhahday dhagiya ii furtee. Dhagihii markay ii furtay way isiisay dhahday. So ani ismaliyay dhada qarqari kozana gurigeenaan joogaa. Waxay dhahday tan waa walaashay, kan waa walaalkay, waxaan dad ila dhashaan ka soo qaadaya. Soo dhagihii gacanta iskaga hay. Gabadhii waxay dhahday gabdho kalaa qolka soo galeen oo ayaga isla gabdhihii familka la wada dhashaan. Midaa soo gashay, way kasoo dabagashay dhahday, jikadii ku jirta waxay karinaysa, qolkay orod kusoo gashay. Waxay dhahdeen dhagaha qarso, hana u sheegin, dhagahan qari, hana sheegin aan dhagaha ku siiyey anigana like ha sheegin, hadhihin heblaay dhagahana isiisa camal. Soo gabadha waxaan weydiiyey ku dhahde maxaa ka wadaa dhagaha soo diska milid ha adiga lacagtaada ku iibsatay, adigaa isiisay, ha sheegin, qari, maxaa u dhahaysa? Markaas dhahday adi qari. Soo qoftana qofri magaalo wax qara dii lagu dhaho qarin, caruur mateed ma sii su'aalaysid, dhagihii waan qariyay. Waxay dhahday sidii. Soo gabadhan waxay dhahday mar walba familka wax ilmaha ay soo siiyaan dadkaas familka laga dhalay mar walba qari soo ha tugnime. Marka waxay dhahday waxaan xaaraam soo ma ahan, maadaama waalidkooda ogeen ani la ii xadaayo ama qof even dhagihiisu awood u leeyahay inuu baxsado. Even sadaqada markii la baxsado ma qarisaa, ma dhahdaa yaa lagu arkin, taa waa sadaqa, yes, laakiin walaalka waxaa siin. Soo gabadhan waxay leedahay markaa soo ani gabadha intaasay ila shargaraysa. Soo ani waxaan dhihi karaa familkan saiday u xun yihiin. The moment wax lagu qarqarinayo waxay ka macnaysanta naagta gurigaas kala kuma rabto, adi ma rabto familkan in la caabiyo. Soo muhiimadda dhan waa eedadii. Gabdhaha way wanaagsan yihiin, but hooyadooda xun, ma fahmaysaa? Soo adii hooyadoodani kala qarinayan, like ani saasaan u fahmay sheekada.
Horta weligaa been makuu sheegay ani. Horta hal talana kugu tala lahay. Waxaan ku dhihi lahaa familka hadduu xun yahay, adi loo kuu xuni.
Absolutely, of course.
Soo maha?
Yeah.
Weligaana family oo ii sheeg wax la-aan ha u tegin, ma garata? Familiga hadduu wax haysanin.
Ninka muxuu ka hadlaya? Family wax la-aan u tegi maayo.
Ama wax la
Maya, maya, waa dhegeyso, dhegeyso. Wax la-aan ha u tegin aan ka wadaa, waxaan ka wadaa familka lacala hadduu maanta haysanin.
like adoo isdhisanoo meel gaarin camal.
Ah, oo maanta la yasaayo, ma aragtay, markaa meel ka soo saarto, markaas dadka soo dhawaysanayaan horta kow.
Absolutely. Wallahi been ma ahaya, markaad magac leeda dheh.
Dadka maxay ku jecel yihiin markaa wax tilaabo aa qaadaysa?
Horta Dadku waxay kusoo raadaan marka lacag aa yeelatid iyo marka magac aa dhisatid iyo marka oo ii sheeg Horumar wacan aa gaartid aa lagu soo raadinaa.
Adi markaa shaqaysatid.
Maarta wax soo qarna maarta maalin waxaa laga yaabaa in horumar ay gaarto, ay kuwan ay dhahaan, "Soo dhawow, soo dhawow guriga."
Markaasaa lagu
Exactly. Alafu dadka jaahilnimo waxaa ka dhadhacsan, even aniga aan u horeeyo, waxaa ka dhadhacsan dadkaada hadday ku xumeeyaan, xumaata doonta bay xun yihiin, like ka wanaagsano, ka fiicno, bla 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 bla. Like ani hadda si fiican aan u dhegeysta, like wallahi hadda markaan research badan sii sameeyey, waxaa arkay, magarana, xiriirka laba dhinac waaye. Even diimiin waxaa lagu leeyahay and it's good inaad self respect lahaato, like meelaan lagaa rabin inaad kan maanta dhan joogto waa laga qurux badan. Even diinta inaad xishmad siisa ay jeceshaa, like qofkan daa soo raadiso, xiriiriso, wax u qabato, wax u samayso 24/7 abe hadduu foonka qabanayna lagu dhe meeshaas ku jooji. Haddaa adi mar walba xiriirka badinayso uu kula wadin, meeshaas ku jar. Even diinta waxay ku leedahay, like waxay jecesha diinta even adinaa sharaf isku yeesho, like kaa ahaanin sidii dog maanta dhan dadka daba ordaayo. Waa foonkaala waa wacaysaa, waa lagugu dhegeysanaa, waa bloga lagu saaraa.
Dhegeysanaa, ballan waay.
Yeah, ha sameynayno.
Dhegeysanay.
Block baa lagu saari and then waxa number kalaa soo furanaysa. Like waxa waa stupidnimo and at qof telefoonkiisa ka wacaysa, crazynimo waaye. Soo xiriirka, even though, okay, gabadha aniga waxaan u sheegaya ma kasaysan qof nice person aad tahay, you tried inaad familkaada xiriiriso and wanaag fiican samayso, of course. Plus gabadha waxay dhahdaa, "Ana hadda levelkan joogo dad wax uma qabani kari, like enough ma haysti aan dhihi karo wax baan qof ugu qabani karaa ma haysti, but at least walaalnimadaan rabay," dhahday, jaceylka and this are my people aan xiriiriyo. But aniga, okay, waxaa ku dhihi lahaa haddaa please aa ogti waa samaysay inta aad samayn karta awooddaada, but ma jiro wax comeback eh ama even lagula qabanayo, please meeshas ku jar sismaano. Like wanaagi wad, yes, and adiga u ducee mar walba tukanaysa, mindka ku hay, qalbiga ku hay. Haddii lagu dhaho qof baa xanuunsada, try inaa aad reach garayso, aad dhahda, "Hey Ilaahay," 'cause after all waxba laskuma qaban karo, xanuunka Ilaaha keena, caafimaadkana Ilaaha keena, but iska jar qofka intaa ka fogaan karta ka fogow, 'Cause wax walboo dib ku celinayo, ani waxaa aaminsan qof wax walboo dib ku celinayo inaa ka tagta aday sharaf ku tahay.
Adduunyada isku baahan yahay.
Okay, inagana parting shotkii muxuu yahaa dhamaystirkiina? Qofkaas advice noocee siin lahaydeen qisadaa qabsate?
Walaa maxaan dhihi lahay, focuska qofkaas asaga isa saaro.
Of course, yeah.
Ha ka welwelin qofaa xanuunsan iyo qofaa saan iyo adi meel iska soo saar. Dadka dad maxaa baata hadday xanuunsadaan isbitaalla weyn aadi karaan.
Course, of course, yeah.
Soo ma fahmi? So family mar hadduu hanti leeyaho ayna ku rabin inaa isku dhedhejiso waa qalad.
Isku filan yihiin.
Ka dhex bax, waxaa sameyso. Beri kamaana lagu guursan haddaa gabartaho, wiil haddaa taho, beri kamaan lama arag banaanka iskeeni.
Gaari,
Marka iyagoo kusoo raadinayaan.
Show them inaad ka maaranto, waxna qabsan karta la'aantood.
Dadka maxay dhahan, ma aragt, telefoonkaaga hadduu soo dhacaynin markii ay dhibaato ku haysato, markaa guulaysato ha qaban haddii lagu soo waco.
Wow. Hadal xikmad leh wallahi.
Markii oo dhib uu ku haysto, dad nambaro iska hayaa caadi waaye, laakiin markuu dhib ku haysto haddaa hal qof aa wici karin oo ku caawin karin, maalinta aa guulaysato de telefoonkaada awood leh, qofkaa rabta ka qabo. Dad maxaa jirta ku dhahayn maana soo wacdid oo markuu dhib haysta intee jirta, maxaa ii soo wici waysaa?
Ayaga 24/7 ayagaa rabaa inaad xiriiriso. Like waa excuse intaadan weydiinin ku dhahayn adiga camal.
Marka saas waa inateeji.
So yeah, adigana Liban?
Teydana waxaa waa weliga qof wax hadduu wax kuu falo hadda qof goor wax u qarinaysa ma arkaysaa?
Yeah.
Marka lacalla horumar qofkaas oo yeesho qofkaas goordaas uu iloobi.
Absolutely, garab bay usoo noqotay.
Haa, garab hadda kuu soo noqotay, marka u baahan, mar aduu u baahnayna garab kuu noqotay, kusoo caawisay, wax kuu qarisay, marka horumar aa gaartay qofkaas.
So qaraska maybe cabsiya ku jirtaan dhihi karna maano, maadaama waxaan dhalinyaro ay wada ahaayeen. So okay guys, inigana comment section fikradeena waa ku dhiiban karteen, like qisa noocaa haddii familkaada kugu qabsato camal and still inaad sii dabar orado, pressure garayso 24/7 qofka adig phone callkooda ku jira, like markay dialogooda ay galaan adile buuxdaa meesha, miss call aan lagaa qabanin and receive call kuma jirtad, just miss call le saaran, ma kula qurux badan taha ama go'aan waxay qaadan lahayd? So after all go'aan ka qaadato adiga ayay wax ku qabanaysa, go'aankaa maanta qaadato futurekaada ayay tahaa, like dhismadiisii. So yeah, maanta intaas buu ahaa.
Bye guys, subscribe, comment and share.
Maalin wacan, kulan dambe wacan, video dambe.
Happy.